مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم.
أحب.
كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wanaagsan dhammaanba walaalaha martida sharafta leh ee ka soo qayb galay mu'tamarkeenna ama shirweynaha xagaaga sideedaad ee ururada islaamiga ah ee Skandinavianka. Maanta waa maalintii labaad ee mu'tamarkeenna. Muxaadarada haatan nagu soo foolena waa middii labaad markii la tiriyo duruuso ama cashar ahaan wixii ka baxay mu'tamarkana waa lixaad. Hadduu Abba idmo, waxaa haatan nagu soo maqan oo aannu wada dhegaysan doonnaa muxaadaro cinwaankeedu uu yahay mutadallabaat alcamal alislaami ama waxyaabaha uu u baahan yahay camalka islaamiga ah. Muxaadaradaasi waxaa inoo geli doona hadduu Abba idmo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Markaasi sheekha waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan wax ka tilmaamo mowduucaasi ah mutatallabaat alcamal alislaamiy. Tilmaamta aan sheegi doonaa markaasi waa wijhatu nadar, waa sida ay ila muuqato camalka islaamiga iyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Maxaan uga jeednaa haddaynu isku dayno inaynu in yar tacriif ama sharax yaroo kooban ka bixinno alcamal alislaami? Waxaa jira Wakhtiyadii dadka muslimiinta uu ku dhacay dibidhacu ama dad badanoo muslimiintii diintoodii ay ka fogaadeen, waxaa dhacay inuu islaamku ku soo koobmay in badanoo ka midi masaajidka gudihiisa, isagoo laga yaabo masaajidka inuu uga baxayay qaab nadariya, yacni dars cilmiya isagoo ah, oo ama kitaab la sharxayo qur'aanah ama sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadaa wixii ka sii dhambalmay ah, oo ay culammada muslimiintii markaa masaajidka gudihiisun ku sharxayaan. Laakiin aad mooddo masaajidka dabadiisa ama shaarica islaamiga ah in uu yaraaday ku dhaqankii ay muslimiintu ku dhaqmayeen. Waxaa bilaabmay markaasi waxay maanta culammada ku tilmaamaan asaxwa alislaamiya ama baraarug islaamiya. Baraarugga kan qaybtiisa ugu weyne waxay ku saabsanayduun laba shay baan odhan karaa, oo ah islaamka inaan lagu soo koobin masaajidka ee dadka muslimiinta ah in la baro oo uu khaarij ilmasjid uu baxo, ama in la heli karo shaaric, jid muslima, guri muslima, bulsho islaamiya, dowlad iyo qaabdhaqan islaamiya. Waxa labaad ee saxwada islaamiga in badan ku dadaalaysay casrigan waxaa isnoo kaloo ka mid ah in islaamka laga faydo oo laga saaro waxyaabaha aan ka tirsanayn ee dadka dhaqamadiisu ay ku soo kordhiyeen, waxyaabaha shawaa'ibta ama aan ka tirsanayn islaamka ee ama bidac ama dhaqamo ama waxyaabo dad iska haystay uuna markii dambena loola dhaqmay inuu islaamka ka mid yahay, xaqiiqa ahaana aan ka mid ahayna in laga saaro. Waxaa haddaba in badan jirta taa samaynteedii la isku dayey, tajaarib badan baa laga dhaxlay ama waxyaabo badan baa ka dhashay. Waxaan doonayaa markaa inaan tilmaamo bal wijhatu nadar ka mid ah sidii loogu liibaani lahaa inuu islaamku meesha tanna u baxo dhibina aanay ka imanin. Waxaa in badan dhacday dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dhallinyaradu, dhallinyaro waxaan u jeedaa wax allaaliya wixii aan ahlulcilmiga rasmiga ahayn, markii wacdigu batay ama xamaasgelintu ay tiro badatay ama ta'allum, yacni dadka oo ka gubtay dhibtan muslimiinta haysata iyo mashaakilka intan uu leegyahay iyo saa muslimiintaa loo tunjaleecsaday ama loo gumaystay, markay dadku arkeen thawraat inay bilaabmeen ama dadku ay in badan ka xamaasoodeen iyagoo jecel inay islaamka dabadda gaadhsiiyaan. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo si uu dabaddaasi u gaadho waxyaabaha ugu fiican aynu u baahannay maxaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo baahiyaad ka mid ah in dadku tilmaamo, laakiin waxaan jeclay un inaan sheego bal anigu kuwa iigu muuqda inay ugu muhiimsan yihiin. Shayga koowaad waxaan u arkayaa inuu yahay alcilmu alsharciyi alraasikh iyo aliimaan alqawiyi almatiin. Waxa koowaad aynu u baahannay inuu yahay aqoon diineed oo rusuukh ula socda, aqoon diineed oo qoto dheer. Waayo waxaynu rabnaa mujtamacaad dhammi siday u fakerayeen, siday u dhaqmayeen, siday wax u arkayeen, siday wax u tarbiyadaynayeen, qaabdhaqaaleedkay u noolaayeen, afkaarta siyaasiga ay rumaysnaayeen, siday alle u caabudayeen ama cibaadaadka qaabkay ula imanayeen, waxoo dhan in wax laga beddelo oo lagu toosiyo inay noqoto oo qura siduu waxyigu sheegayo, in waxaasoo dhan laga dhigo siduu Alla sheegay subxaana wa tacaala can ariiqi ilwaxyi uu inoogu soo sheegay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam uu inagu soo gaadhsiiyey.
Maadaama waxa la raadinaya ay taa tahay, wax fudud maaha. Ma aha qadiyad xamaas uu ku filan yihi, ma aha qadiyad qofku intuu qiiroodo dabeetana qiiradan ay caalamka o dhan beddeli karayso, ee waa qadiyad u baahan bayn leenahay cilmi sharciya oo raasikha. Walidaalik wax kasta ama acmaal kasta oo tajaaribi saxwa markaad u fiirsato aanay hoggaamin ama aanay hor kicin dadkii ahlu cilmiga ahaa, ee la arko in ahlu cilmiga inta masaajidka lagaga tagay shabaabku uu hoggaamiyey, akhtaadeeda tiro badatay. Attajriba baa sugtay, yani xamaaskii tirada badnaa, ama ha noqdo acmaal siyaasiya kuwaasi, ama ha noqdo acmaal jihaadiya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto acmaal jihaadiya oo mashruuc asalkeedu ahaa, laakiin waxyaabay ku dambaysay markaad aragto aad aad u naxayso. Waxaa la mid ah acmaal siyaasiya oo laga yaabo asalkeedu inuu mashruuc ahaan lahaa, laakiin waxay ku dambaysay iyo tamayuca ku dhacay markaad aragto aad aad uga naxayso. Asbaabta ugu weyn aan u celinaya waxa weeyaan waxaan la kicin ahlu cilmigiiyo waxaa la kacay shabaabkii. Waxaynu leenahay masaladani waxay u baahan tahay inaynu in badan u fiirsanno. Sida awgeed waxaan leeyahay laba shay baa muhima in cilmi sharci iyo iimaan dhaba la helo. Kow, inaan loo banbixin fitnada inta aanad istikmaalkaaga cilmigaa samaynin. Waxaa laga yaba inaad tidhahdo dee cilmi bal maayo, hadda meesha la fadhiya, la fadhiin maayo, waxbaa la dhiganaya, waa loo hub samaysanaya. Inaad fitanka xambaarin ama aanad dhex gelin adigoo aan mu'ahal u ahayn, adigoo aan u tababarayn. Siday kuula egtay camal kasta, shaqo kastoo qof loo diray aan trained ahayn? Noloshan dunida ee caadiga ee practicalka ah waxaynu ku naqaanaa qofna wax laguma aamino ilaa inuu noqdo mooyaane in loo train gareeyo. Lama yidhaahdun waa ninkan hebel gaadhina wuu u baahan yahay, lacagna wuu haystaa, gaadhina wuu samayn karayaa, waddooyinkiina magaalada way ku yaalliina, ha iibsado, suuqa ha eriya, iska sii daaya. Warkadaada may wuu iska sixi doonaa aakhirka, kolba meel markuu ku dhufto way iska saxmi doontaa ee gaadhiga ha la wado. Mish macquul. Xataa haddaad ku barato sidaas, waxaad baratay adigoo carriga baabi'iyey, adigoo dhibtaadu ay tiro badatay. Waxaa ka fududa adigoo course yar qaata oo driving license gaadha oo dabeetana si fiican u barta, oo adigoo markaasi caalimku oo wixii garanaya aad isku dayda inaad hoggaamiso. Waxaan taa u leeyay dukhuuli lmujtamac aan dhaqan islaamiya wadan loo dhex galo siyaasiyan ama iqtisaadiyan ama thaqaafiyan waa bandhig aad naftaada u soo bandhigayso lilfitani waalimtixaan, adigoo aan garanaynin inaad wadato mu'ahalaadkii imtixaanka inaad kaga gudbaysay iyo inaad ka gudbi karaynin. Nolosha horta waa imtixaan, weliba tan dambe imtixaankeeduna wuu sii badanayaa. Walidalik baa xadiidkii Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ba warinayaan, Albani tasxiixinayo, wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: ina bayna yadayi saaca fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi mu'mina wayusbixu kaafira. Yani xadiidkan wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam inuu iman doono fitan habeenka mugdigiisoo kale la midi. Fitankan kani inuu yimi iyo inaanu iman astaama aad ku arkaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku wuu waabariisan doonaa isagoo mu'mina, wuu galabaysan doonaa isagoo haddana gaaloobay, wuu waabariisan doonaa isagoo haddana mu'mina, wuu galabaysan doonaa. Yacni isweydaar. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka oo aan helin cilmigii raasikha ahaa iyo iimaankii fiicnaa, isagoo aan helin inuu amwaajilfitan u qaado. Sida awgeed baa xadiidka kale saxiixii Abi Daawuud uu soo saaray wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: yataqaarab alzamaan wayanqus alcilm watadharu alfitan wayulqa alshux wayakhuru alharaj. Xadiidkaa wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam inay dhici doonto taqaarubu zamaan, inuu dhici doono.
Zamanku inuu soo yaraan doono, isku dhadhowaan doono, ama barakadoo laga qaado ha noqoto ama physicallyba. Labadan maanta science ka warranta qaar baa le physicallyba xataa uu sii yaraanaya, laakiin haddaynu iskaba dhaafno physicalka, wakhtigu hadduu iska baraka beelo si unbuu tiro yaryay uun, maalintiiba aanad u xisaabin karaynin. Wuxuu nebigu ku sheegayaa waxyaabaha la arki doono inay ka mid tahay yanqusu alcilm wa tadhar alfitan. Labada qadiya u israaciya u fiirsan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay cilmigaa yaraanaya, fitanka soo baxooduna wuu tiro badanaya. Waa laba qadiyo inta badan wada socda. Dad aragto meel fitanka iyo mushkilaadku badan yihiin, jahliguna wuu la badan yahi weeyaan. Marka jahligu tiro bato ayaa iyadana fitanku inta badan tiro bataan. Wa yulqa ashuxu wayakturu alharaj. Waxaa kaloo nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam bukhliguna inuu adkaan doono oo lala kulmi doono bukhli adag, dilkuna inuu iska badan doono. Waxaan leeyahay marka, maadaama cilmi sharciya oo raasikha loo baahan yahay, in acmaasha islaamiga cawaatif lagu wado iyo xamaasad keliya iyo qiiro iyo murugo un wax laga murugooday waa laga habboon yahay. Bal ee nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maaja warinayo ee xasanka ah, Albaanina saxiixadiisa uu ku soo saaray, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yanbagii limu'minin an yudilla nafsah. Qaluu wakayfa yudillu nafsah? Qaala yatacarad min albalaa'i lima laa yutiiquh. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma cuntanto qofka muslimka ah inuu naftiisa duleeyo. Qof muslimi naftiisa inuu duleeyo ma aha buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay weydiiyeen saxaabadu, Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidee baa qof muslimi naftiisa ugu dullaynaya? Kayfa yudillu nafsah? Say u dhici kartaa qof inuu naftiisa dulleeyo? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi yatacarad min albalaa lima laa yutiiquh. Imtixaanaadkiiyo fitanku isu bandhigaya waxaanu xambaari karaynin, inaanu awoodi karin ayuu isku maqiiqayaa. Marka wax daaqadaada ka badan adigu haddaad samayso oo aad fitan ka tiro badan la isu bandhigto, adaa mushkiladda isu keenay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markaa, war qofku waxaanu xambaari karin oo aanu awooddeeda lahayn inuu wado yuu isa saarin. Walidalik baa xadiidkii Bukhaari xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa almujaahid, isagoo ah mujaahidkii ugu weynaa muslimiinta, ayuu asxaabtiisii markuu dareemay qaar ka mid inay aada ugu muraaqaysan yihiin inay cadowga hore ula kulmaan, ayuu wuxuu ku yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Waar cadowga inaad la kulantaan ha tamaninin oo waxba ha isku sii adkaynina buu nebigu leeyahy. Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay waxaa weydiisataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam caafimaad, alcaafiya Ilaahay weydiista. Faidaa laqaytumuuhum fasbiruu. Laakiin hadduu dhaco oo dadka muslimiinta iyo gaala iska hor timaado oo jihaad yimaado, fasbiruu. Maxaa loo leeyahay ha ku degdegina? Waxaa loo tilmaamaya waxa weeyaan qofku fitanka waxaanu qaadi karin inaanu ku degdegin. Walidalik baa Ibnu Bataal sida uu saaxib ilfatxi ka soo naqlinaya wuxuu leeyahay: xikmatu nahyi ana almar'a laa yaclamu maa ya'uulu ilayhi alamr. Waxaan loo nahiyey xikmada ka dambaysa waxa weeyaan buu yidhi, qofku waxaanu ogeyn cidhibtiisu meesha ay ku dambayn doonto. Haddaad fitno dhex gasho aanad garan karin cidhibtaadu meesha ku dambayn doonto. Waxay la mid tahay buu leeyahay xadiidkani, wa huwa nadiiru su'aali alcaafiya min alfitan. Waqad qaala asadiiq: laan ucaafiya faashkur axabu ilaya min an ubtaliya faasbir. In qofku awqaat alfitan uu xaqa asiibo waa shay aad u muhima, waa shay weyn. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalay: alcibaada fi lharj ka hijratin ilay. Wakhtiga harjiga iyo dhibta badan ay jirto cibaadadu qofka muslimkii sameeya waxay la mid tahay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam hijre aniga laysoo hijrooday. Yacni awqaat alfitan inuu qofku asiibo xaqa waa shay aad u weyn. Maxaan qadiyadda tan uga jeedaa? Qadiyaddan waxaan uga jeedaa waxa weeyaan matlabka koowaad ay dacwadani u baahan tahay waxa weeyaan In dadka raba inay xambaaraan si fiican inay u daraaseeyaan oo u gartaan cilmiga sharciga ah oo ah zaadka dhabta ah ee lagama maarmaanka ah. Waxaan uga jeedaa inaan leeyahay qofku fitnadu ama imtixaanku inuu qofku u banbaxo oo guulaystaa waa wax weyn, laakiin adigoo aan cuddadiisii wadan inaad u banbaxdaa waa wax xun. Fitnada adigoo aan wadanin trainingkaad kaga bixi kari lahayd, adigoo aan weli capabilityga, adigoo aan weli awooddaa yeelan inaad u banbaxdaa waa wax adag. Waxaa laga yaabaa axaadiista qaarkood markaa aragtaan inay idinla fududaato, bal laba xadiis baan idin tilmaamaya. Waa laba xadiis oo wada taqaaniin, saxiixaynka ku soo arooray. Labada xadiis waa xadiidu thalaatha fi lgaar aa wada garanaysaan iyo xadiidu sabca fi dilli yowma alqiyaama. Labada xadiidka hore wuxuu sheegayaa saddex nin oo safray oo god jirsaday ama u hoyday oo dhagax ku soo dumay. Saddexda nin, nin ka mida qisadii un baan uga dan leeyay, toddobada dambena mid ka midun baan qisadiisa uga dan leeyay. Maxalu shaahidkan markaa labada xadiis baa ka qaadanaya. Saddexdii nine godku ku daboolmay, mid waliba camal saalixa oo uu sameeyey buu Ilaahay ku baryayaa subxaana wa tacaala. Camalkaasuu ku tawasulaya, Ilaahay ku baryaya inuu Ilaahay dhagaxan kaga fujiyo. Ka koowaad ama saddexda nin midi wuxuu ku bariyey camala biru lwaalideyn, labadiisii waalid inuu u samafalay. Ka kalena wuxuu ku bariyey ee u dambeeya in uu shaqaalihiisa ilaalinayay xuquuqdooda, oo nin shaqaalihii intuu hanti uu lahaa kaga tegay inuu u hayay oo u kobciyey oo u tiro badiyey oo dabeetana ku wareejiyey. Yacni dadkii u shaqaynayay xuquuqdooda inuu si fiican u ilaalinayo, ammaano wanaagsan u lahaa. Ka saddexaad oo ah maxalu shaahidkan u socda, wuxuu Ilaahay ku bariyey subxaana wa tacaala camal ah inuu fitno u banbaxay oo uu ka guulaystay. Muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay gabadh in adeertay oo aan jeclaa baa jirtay oo aad u qurux badnayd oo aad agtayda looga jeclaa. Dabeetana in badan buu gabadhaasi isku dayay inuu si xun ula dhaqmo oo sifo aan sharci ahayn inuu ugu tago. Gabadhii way diidday, way abaarsatay. Markii dambe abaar baa dhacday. Abaartii waxay sababtay gabadhiioo baahan iyo isagiioo adduun haysta inay isku soo baxaan, inuu wax weydiisatay. Dabeetana inuu yidhi waxbaan ku siinaya, anaa xoole kaa dherginaye, ii oggolow naftaadii. Baahidii inay ku qasabtay gabadhii inay isdhul dhigto. Dabeetana wuxuu siiyey 120 diinaar oo dahab ah. 120 diinaar waa imis? Times 4.25 ku dhufo, waa half kiilo in ka badan, nus kiilo dahaba in ka badan weeyaan. Nus kiilo dahaba buu siiyey gabadha tan si uu la kulmo. Nuskiilihii dahabkaa markuu siiyey kadib gabadhii way oggolaatay, laakiin markii ficilkii aanu samayninoo qura ayaa waxay weydiisoo tidhi, waryaahe, Ilaahay ka boqo oo waxaan xalaal ahayn ha yeeli. Yacni Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala oo gabadhan bikiradeeda xaaraan ha ku jebinin. Ninkii Ilaahay buu xasuusta, uu iskaga tegey. Deetana wuxuu leeyahay, Ilaahu inaan dartaa uga tegey oo adiga makhaafadaada daraaddeed inaan uga baxay, godkan dhagaxa nagaga fayd. Ilaahay wuu ka fayday. Waxaa laga yaabaa adigu markaad xadiidka akhrido inaad qiimayso, tidhaahdo camalka ninkani sameeyey muxuu ahaa? Zinuu ku cararay, deetana uu ka soo noqday. Wadhales wax kale miyay kaaga muuqdaan? Ninkani zinu raadceeyey, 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 markuu albaabkeedii gaadhayna dib buu uga soo noqday. Waxaa ka muuqda shay runtii haddaad u fiirsato aad u khatar ah. Waxa weeyaan ninkani waxaa ku dhacay fitnuu isu bandhiga, laakiin wuu ka guulaystay. Fitan ayuu galay, laakiin fitnaduu ka guulaystay. Fitno intay kugu dhacday inaad guulaysataa waa wax aad u weyn. Ibtilaa, imtixaan intaad marto inaad ku guulaysataa waa wax aad u weyn, laakiin inaad imtixaan guulaysataa waxay inta ugu badan le ku xidhan tahay bacda Allahi subxaana wa tacaala, bacda tawfiiq illaah, waxay ku xidhan tahay Inta aad cilmi sharciya sidato iyo inta aad iimaan raasikha leedahay, ee labadan shay aad wax ku qiimaynaysa bay in badan ku xidhantay. Walidaalik ninka kan kelmad quraa lagu yidhi, kelmaddii baa raad weyn u samaysay oo noloshiisii oo dhan beddeshay. Xadiid kale wuxuu sheegayay toddoba maalinta qiyaamaha hoos helaya. Maalinta dadku qiyaamaha wada qaawan yahay ee dhibtu haysato ee cadceeddu soo dhowaanayso ee qof walba nafti haysato, toddoba kooxood baa jira oo iyagu hadhadhsanaya oo aan dhibtaasi dareemaynin. Toddobadaasi waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey ee imaam caadila, shaab ku barbaaray alle cibaadadiisa, qof keligii Ilaahay dartii ugu ooyey. Yacni toddoba uu shay buu nebigu sheegay, laba Ilaahay dartii isu jeclaaday. Waxaa toddobada ka mid ahaa markaa qof warajulun dacathu imra'atun daatu xasabin wajamaal faqaala innii akhaafu Allah. Toddobadu ka mid ahaa nimay u yeedhay gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay, quruxna lahayd reerna ka dhalatay fiican, oo intay gabadhaasi xumo ugu yeedhay ku yidhi innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Yacni wuxuu qisadu tilmaamaysaa in qof imtixaan galay oo laakiin imtixaankaa isagoo aan zinada waxba ka xigin, dawaacideedii oo dhammina ay jiraan, ka guulaystay oo ka noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo laabtay. Waxaan uga jeedaa marka fitnada in la galaa way fududay, ama imtixaanaadka, ibtilaa, fitanka kuwaasaan uga jeedaa. Laakiin inaad guulaysataa waa high priority bay u baahan, waa shay awood badan u baahan, waa shay u baahan qofku inuu cilmi badan u leeyahy, waa shay u baahan qofku iimaan raasikh oo tiro badan inuu leeyahy, waa shay aan ahayn qofka bini aadamka. Qof walba naftiisu way la xoog badan tahay horta insaanka sidiisaba. Insaanku haddii iminka dagaal laga sheekeeyo, waxaad is leedahay uun malaa nin geesiyuun baad noqon lahayd. Naftaadaga saasay kugu sheekaynaysaa, waayo waa kula fool xuntay dee nin weyn oo intuu dagaal tagay cararay, ama ceebaha laga sheego fulaygu. Qof walba oo insaana agtiisa way ku fool xun yihiin, laakiin markaad naftaada tajribaysaa unbaad is ogaanaysaa halka aad taagantay. Markay dhan walba ka dhacday, sanqadhu badatay, xabadda ee meydka ee dhaawac ee waxaan aad aragto, shalay ninkaagii isla weynaaye islaa wallahi adigu frontka hore aad gaadhaysaa, ayuunbaa la arkaa adigoo dib isu soo gaabinaya inaad is aragto. Waayo marna nadariyaat baad joogtay oo caalami nadariyaat waxaa caqliga ku fiican oo dhammi dee qofka bini aadamka waa iskala fiican yihin. Marna practicality baad tagtay oo xaadisadii iyo dhacdadii iyo dhacaysaad joogta. Markaad meelahaaga iska fadhido ama masaajidka marka layska joogo, kitaabka tafsiirkaa sheekhu akhrinayo ama ninka laga dhegaysanayo ama Bukhaari la akhrinayo ama Muslim akhrinayo, waa nadariyaad aad u qurux badan. Ayaa nadariya odhanay waa xaqaa'iq aan idhaahda aad u qurux badan oo caqliga ku fiican oo caqliga iyo maanka iyo maskaxduba ay aqbalayaan. Laakiin in practicality marka aad timaado, shahwaatu nafs iyo naftaadii iyo adduun jacaylkii iyo wixii qofka ku lamaanaay oo dhan aad imtixaankiina dhex gasho, inaad xaqaa'iqdan si dhaba u raaci doonto iyo in kale waa qadiyad u baahan wax badan in la iska weydiiyo. Waxaan tan uga jeedaa markaas, qofka maalan acmaal ku sameeya xamaas, adigoo aan mu'ahal ahayn baad gashay qadaaya siyaasiya, adigoo aan mu'ahal ahayn baad gashay qadaaya iqtisaadiya, laba mid unbaa dhacaysa. Xamaasadda intuu marka hore ku galo, markuu arko mujtamac caniida ama dad dhib badan ama wax kastoo maqluub u socda ama caynkan, inuu ka murkudo markiiba, isagoo dacalka shishe joogun inaad aragto kule war siyaasad lehna dadka halu goynin ee kitaabkeena aan iska akhrisanno, meeshaasi meel loo kaca maahe. Waayo wuxuu arkay meesha tani siday cafinka u tahay ama sidaa ugu baahnayd waxyaabo badan in la hubiyo. Dabeetana markii horena isagoo xamaasadaysanoo moodaya dadkan bayna cashiyatin wa duxaaha hadduu isdhex taagan inuu madaxa ku qaadi karayo ayuu marka hore galaa. Markuu arko meeshu inay luga ballaadhan tahay, waxaan ina dhaqamo intaa soo jira iyo dad dhaqan iyo hidde iyo wax iskale iyo wax la ilaashanaya inay tahay, qadaaya rugcadaageedii haysto markuu arkay inay taho aanu liiliijin karinna, ninka inuun iimaan waxoogaa ku hadhay uu ka soo murkudaa. Haddana isagoo roorayuunbu xagga kale ka baxaayo, wuxuu idhaahaa balaayaa ku noqota meeshaasi, meel la taga iyo wax lagaaga dhowaado maaha. Kaasi waa ka fiican. Ka kale isaga waxaa dhaca wuu galaa.
Dabeetana siduu u leeyay waxbaan ka soo beddelaya, waxbaan soo tumaya, berri isagoo la noocuunbaa la arkaa. Muddo markuu la wadwado, sanad ay qaadatee, laba ee saddex ee uu milme ee maalinba in yari ka jafante ee maalinba in yari ka jafante, saa dambe wuxuumaad arkaysaa un isagoo aan bulshadii uu kulahaa waxbaan ka soo gedinaya isna wax badan ka gedisnayn. War sawkii Sheekh hebel ama sawtayna hebel waxaan isku ogeyn, sawtay caynkan ahayd, sawtay caynkan ahayd, sawtay caynkani ma dhacayse, ninkani fitan iyo imtixaan buu galay. Haddii qofku maalan fitanka waxyaaba koowaada lagaga guulaysta waxaa ka mid a qofku linkageka, xidhiidhka isaga iyo masaajidka u dhexeeya marnaba inaanu lumin. Adigoo dhaqaalaa ku jira, haddaad aragto dhaqaalaa ku jir, laakiin inaanu qofku masaajidka deriskiisii uu dhigayay ama kuu dhiganayay ama jamaacadii salaada uu la tukanayay ama caynka inaanu ka dhex, waayo waa zaadkiisii rasmiga ahaa, waa wixii rasmiga ahaayee waxaanuu rabo inuu bedelo ku bedelayay. Laakiin markuu yidhaha wakhtigoo dhan maye, marna shir baan ku bixinaya, marna halkaa ka bixinaya, marna sidataan ku wadaya, wuu zaad waayayaa qofku. Meeshuu ka soo qaadan lahaa shixnadii iimaaniga ahayd buu waayaya. Muddo markuu la joogana wuu la qabsanayaa. Muddo markuu acmaasha tan wada ama waxa kan wadana wuu la qabsanayaa, wuxuunbuu noqonayaa waaxid minhum. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha adigu weli kitaabkii iyo arbiciinkii baad adigu weli maranaysaaye, annagu qadaaya alumma sidii wax looga tumi lahaa, laakiin isagunbaa la tumaya. Arbiciinna ka teg, qadaaya alummana waxba kama soo qabanayo badan. Waxay ahayd inuu arbiciinkiisana wado at least, ama minimumku wuxuu ahaa dariska arbiciinna inaanu maalinna habsaamin ama jamaacadaa salaada inaanu midna ka habsaamin, tanna calalaqal wuxuu ka qaban karaa uu ka qabto. Waxaan uga jeedaa marka almatlab asharci ama matlabka koowaad aan u arko camalkan islaamigii inuu ka baxo qadaaya nadariga ama qadaayaadkan masaajidka lagu akhrinayo quro, practically nolosha wax lagaga bedelaa. Wuxuu u baahan yahay noloshan la rabo in wax laga bedelo in tajriba fiican loo leeyahay, mid diineed in loo leeyo, aad garanayso waxaad wax ku beddelaysay, aad garan karto mawaaqifta fiqiga, aad istaagi karto, aad yeelan karto marjiciyada cilmiga ah ee waxaan aad kula soo noqon karto. Ma aha ra'yigaaga wax kuma beddelmayo. Ay caalim aad tahay, meeshan markaad tagto mashaakil aad u tiro badan baad la kulmaysaa. Wuxuu qofku u baahnaa markaa marjiciyaad waaweyn oo cilmiya oo uu ku xidhmo oo qadaayaadkan fataawideeda uu ugula noqdo. Wuxuu u baahnaa xataa tajriba miidaaniya inuu helo, waxan musaawalaadka nolosha lagu samaynayo inuu in badan wax ka garanayo. Idan waxaan leeyahay waxa loo baahan yahay thaqaafaadka waxaa la yidhaha maalan laba qadiyaan sukaa dhinac dhigaya. Athaqaafa waa wax isbeddelkeedu dhan uu ka fudud yahay, waayo wax ku saabsan uun inaad afkaar beddesho, afkaar kale ku beddesho. Siduu qofku wax u qiimaynaya inaad wax u sharaxdo oo beddesho, qofku siduu wax u arkayay inaad wax u sharaxdo oo beddesho, waa qadaaya thaqaafiya oo isbeddeli kara. Laakiin nololi si ay u socotay inaad wax ka beddeshaa, maalan qadaaya siyaasiya mar qura isma beddelaan. Waa waxay yidhaahdaan dadka badh, waxay yidhahdaan waa fanni lmumkanaat baa la yidhahdaa bay yidhahdeen, waa fanniga possibilitieska. Maxaa kuu suurtagalaa la xisaabiya, maxaad doonaysaa lama xisaabiya bay yidhahdeen, waayo waxaad doonaysaa o dhan meesha kama wada suurtagalo. Laakiin waxaa la isweydiiyaa maxaa maanta suurtagala inaad wax ka beddeli karto. Qaarkood waxay yidhahdaan war lama yidhaha fanu lmumkinaat, waxaa la yidhaha fanu ricaaya bay yidhahdeen. Sidee wax loo dhaqaa, wax loo ilaaliyaa, shay loo kobcin karaa, loo barbaarin karaa. Maanta imisaad korin kartaa, berrina imisaad korin kartaa. Idan waxaan idin leeyahay, kow, cilmiga sharciga waa laabud. Thaani alamr, meeshii aad ka qaadanaysay zaadka inaad ku xidhnaatana waa laabud. War ambiyaa Ilaahay diray subxaana wa tacaala, Nebi Muuse iyo Haaruun maxaa Ilaahay ku yidhi? Waxyaa ku soo degay, shaqaa loo diray inay soo qabtaan. Waxyina wuu ku soo degayey, laakiin haddana shaqadu inay adagtahay baa la tilmaamayey. Ilaahay waxyaabuu kula dardaarmaya waxaa ka mid a walaa tanaya fii dikrii baa Ilaahay yidhi. Culayska intan leegaa qaadi doontaan, zaadkiinna koowaad ee adeegsanaysaan waa maxay? Waa walaa tanaya fii dikrii baa Ilahay yidhi. Marnaba ha ka daalin oo ha ka noogina aniga xuskaygii iyo igu xidhnaantaydii. Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray, markaasaa la leeyahy wastaciinuu, iyo saxaabadiisii, wastaciinuu bisabr waasalaa. Wuxuu qofku u baahan yahay kaalmo rasmiya inuu helo. Waxaan leeyahay markaa almatlab alawal aan rabnaa waxa weeyaan alcilm alsharci waliimaan alraasikh iyo itisaal qawiya inaynu la yeelanno maraakis alcilmiga. Kow, Aan matlabka labaad u gudbo. Shay labaad baan u arkaa inuu muhim yahay. Shayga labaad waa midaan shalayna ballan qaaday inaan muxaadarada dambe kaga hadlo, waa wuduuxi alhadaf. Hadafku inuu cad yahay. Hadafku waa yool, meesha uu qofku ku socdo, waxa uu doonayaa wax cad inay tahy. Alhadaf fi luga waa alqasd waalghaaya, waa meesha aad u socoto ama yoolkaagu meeshuyay weeyaan. Maalan fi culuumi alidaara waxay sheegaan laba shay, waxna yidhahdaan alahdaaf alistraatiijiya, waxna waxay yidhahdaan alahdaaf altaktikiya. Ahdaafta istraatiijiga fi culuumi alidaara waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ahdaafta sugan ee aan isbedelaynin, ee duruuf wax kastoo dhaca aanad oggolayn inaad ka tanaasusho. Ahdaafta taktiikigana waxay ku tilmaamaan waa ahdaaf marxaliya, ama ahdaaf muddo gaaban socon karta, ama ahdaaf la aqbali karo inuu ku dhaco inay isbedbedeli karto. Aan iskaga tago mustalaxaadka cilmiga ah. Waxaan leenahay waxaa jira uun mid weyn, hadaf weyn iyo hadaf yar. Qofka mu'minkaa haddaan ahdaaftu u kala soocnayn, iyaduna waa qadiyo rabashkeeda leh, waa qadiyo dhibteedu badanta, waana wax badanta ku dhaca. Ma huwa alhadaf alakbar? Marka su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, hadafka ugu weyn aynu leenahay muxuu yihi? Ka aynan rabin inaynu marnaba ka tanaasullo, ka aynan rabin marnaba inaynu weyno, ama dhib ha lagu jiro ama sama ha lagu jiro ama wixii doonaa ha soo baxaan, ka aanad rabin sinaba inaad ku weydaa waa maxay? Waxa weeyaan baynu leenahay waa ibtigaa'u mardaati illaahi wa jannatih. Hadaf ilakbar waa kaa, inaad marnaba isku daydo inaad waayin janno inaad gasho iyo Ilaahay raalli ahaanshiyihii subxaana wa tacaala. Waa hadaf u baahan in dadka marka la tarbiyaynayo tarkiiska koowaad, cadaadiska koowaad, mudnaanta koowaad, weynaynta koowaad inuu isagu yeesho. Ahdaaf ka sokaysaa jirtoo yaryar, oo maalan in khilaafo islaamiya la helo, in mujtamac islaamiya la helo, in iqtisaad islaamiya la helo, siyaasa islaamiya la helo, shaaric islaamiya la helo. Waa ahdaaf suqraa baynu leenahay marka loo eego hadafkan. Maadaama ay ahdaaf suqraa yihiin, waa mumkin fii xayaatik inay dhacdo aad aragta uu noqdo, inuu arkiba kari weydana waa suurtagal. Lakiin waxaan leenahay qofku wuxuu u baahan yahay kow tarbiyadiisu inay ku salaysnaataa hadafka koowaad. Markaad leedahay hadaf koowaad tarbiyadu waa inay ku salaysnaataa, macnaheedu waxa weeyaan miqyaas baad helaysaa, wax wax lagu qiimeeyo oo aad garan karto marka aad ka fogaatana inaad qaybtii khasaaraa ku socoto, marka aad ku dhowaatana inuu yahay meeshii loo socday geedigu. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam alyowm alaakhir iyo janno iyo Ilaahay keligii in la caabudaa waxay ahayd shayga koowaad ee uu saxaabada ku tarbiyeeyey. Maalan Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu Alansaari haddaynu soo qaadanay xadiidka uu warinayo, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu leeyahy: makatha rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama bimaka 10 siniin yatabicu annaasa fi manaazilihim bicukaada wamajanna wa fi lmawaasimi bimina, yaquulu: man yu'wiinii, man yansurunii xataa ubaliga risaalata rabbi, walahu ljanna. Xadiidkan maala uu Imaamu Axmed fii musnadihi ku warinaya biisnaadin xasan, kama yaquuluhu alxaafid ibnu Xajar fi lfatx, siira saxiixa liakrim Dayaa ilcumari uu isna ku soo qaadanayo, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaariy wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka 10 sannadood buu joogay oo uu dadka dabagelayay guryahooda iyo Cukaad iyo Mino iyo meelaha ay mawaasim alxaj isugu yimaadaan uu daba socday. Waxa uu ku lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka: man yu'wiini, waar yaa ii hoynaya, yaa ii gargaaraya oo aan raacaa buu ku lahaa qabaa'ilkii iyo dadkii. Man yansurnii, war yaa ii gargaaraya ilaa yaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiyo. Muxuu dadka abaalmar uga dhigayay? U fiirso bal.
Ma laha waryaa ogol inay raacaan, dhaqaale wanaagsan bay helayaanoo dadku mustawa iqtisaadi fiican buu gaadhayaye, dowlad wanaagsan baa helaysaan, khilaafa raashida baa helaysaan, xukum cadaalad ku salaysan baa helaysaan. Wuxuu ku lahaa qadiya waadixa dadku ay wada fahmayaan, walahu ljanna buu nebigu lahaa. War yaa raba inuu hooyo oo ii gargaaro oo janno hela buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yaa ficladaa qaadayo abaalmarkiisu uu janno noqda. Haddaynu u fiirsanno baycat alcaqaba athaaniya oo nafsi saxaabi uu ka warramayo, Jaabir ibnu Cabdillaahi alansaariy, oo Imaamu Axmed musnadkiisa isnaad xasana uu ku soo aroorinayo, xaakimkuna mustadrakiisa uu ku sheegayo oo uu ku saxiixinayo, Imaamu Dahabina uu ku waafaqayo, Ibnu Kathiirna siiradiisa uu ku tasxiixinayo oo uu leeyahy waa saxiix calaa sharti Muslim, inkastoo Alxaafid Ibnu Alxajar uu isagu dabagelgelayo uu leeyahay may tadliis Ibnu Zubayr baa ku jira oo cancano sameeyey, laakiin buu leeyahy Ibnu Xajar laftiisu binadri shawaahidda marka loo eego buu leeyahy xadiidku saxiixnimadiisa ama taxsiinkiisa waxbaa ka jiraya. Calaa kulli xaal xadiidku waa xujogal. Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari xadiidka dheer ee uu kaga warramo baycadii weeyaan alcaqaba, wuxuu yidhi waxaanu nidhi yaa rasuula Allahi nubaayicuk, Ilaahay rasuulkiisiiyow baycaanu kula gelaynaa. Qaala tubaayicuunii cala alsamci walطaaca fi اlnashaat walkasal wanafaqati fi alcusri walyusr wcala alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar waan taquluu fi llahi laa takhaafuuna fi llahi lowmata laa'im wacala an tansurunii fatamnacuunii ida qadamtu ilaykum mima tamnacuunahu minhu anfusakum waaswaajakum waabnaa'ukum. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bayco iyo heshiis iyo ballan waxaan idinkula gelayaa inay maqashaan oo ay adeecdaan markaa firfircoontiin iyo markaa caajiskatiin, yacni markaa dhibi jirta iyo markaanay jirin, inaad wax bixsataan oo hantidiinna, idinku hantidii ma aha dhaqaalaan idin siinaya iyo dhaqaalaha kobcaya, idinku dhaqaalaha haysataan inaad bixisaan oo aad bixisaan marka aa cusri jiro iyo yusri markuu jiro, marka dhibi jirto iyo markaan dhibi jirinba hantidaa haysataan inaad bixisaan, inaad samaha dadka fartaan, xumahana ka reebtaan, inaad Ilaahay kelmaddiisa tidhaahdaan idinkoo aan cidna kaga cabsoonaynin, cid walba ka hor odhanaya, inaa aniga ii gargaartaan oo aa iga celisaan waxaa naftiinna iyo ubadkiinna iyo haweenkiinna waxaa ka difaacdaan si leeg inaa anigana ii difaacdaan. Maxay abaalmar leeyihiin marka? Walakum aljanna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walakum aljanna. Hantidiinnaa bixinaysaan, waxaan idin idhaahdaa aqbalaysaan, Ilaahay tiisaa u dhimanaysaan, kelimada xaqa ah sheegaysaan, laakiin abaalgudka keliya aan idiin sheegaya waa maxay? Walakum aljanna, jannaa yeelanaysaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu garan karnaa nusuusta Qur-aanka ee makiga ee tirada badan leh iyo waxay ka warramayaan. Waxaynu garan karnaa mawaaqifka xarajka markuu nebigu taagnaa wuxuu saxaabada ku lahaa, Beder oo kale dagaalka u kaca markuu lahaa jannuu wada sheegay, ilaa ay qaar timir yar ay cunayeen tuurayeen oo lahaayeen bikhin bikhin, waa nolol dheer inaan sii noolaado ilaa iyo intaan timirtan ka cunayo. Waxaan leenahay dadka waa in mobilaseerinku, dadka sida loo mobilize garaynaya waa inay ku salaysnaataa ahdaaf ilkubraa, in dadka lagu mobilize gareeyo, in lagu jiheeyo qofku inuu u dareemo shaqadan iyo waxan uu qabanayo iyo acmaashan uu bixinayo iyo dhaqaalahan uu bixinayo iyo siyaasaddan uu gelayo, iqtisaadkan uu samaynayo, waxan oo dhan hadafka qudhe uu ka leeyahy inuu janno hela inay ti. Kow, kaasi waxaan leenahay waa hadaf ilkubraa. Hadaf sokaa jira oo ah in mujtamac islaamiya la sameeyo, oo dee ah in nusuustii soo degtay ee waxyiga ahayd si aad u wada dabiqi karto, ilaan Ilaahay awaamir badan buu ku faray, awaamirta tan si loo wada dabiqi karo waa in la helaa mujtamac islaamiya ay ka dhex guuxdo. Waa in la sameeyaa tacbiidu nnaasi lirabbi alcaalamiin, dadka in Alle loo hogaamiyo. Waa in la helaa ilxaaq alhaziima liacdaa'i illaah, kuwa Alle iyo rusushiisa diiday in haziimadu xaggooda ay u dhacdo oo la jebiyo.
Waa in la helaa kelimatullah hiya alculyaa inay soo baxdo. Kuwa kan waxaan ku tilmaamayaa wijatu nadarka aan sheegayo inay yihiin alahdaaf asuqra, ahdaafta yar. Kuwa kani inay xaqiiqoobaan oo aad suurto gelisaa waa wax dhowr shay ku xidhan. In la helo waa suurtagal, in hore loo waayaana waa suurtagal, waayo waxay ku xidhan yihiin kow, ducaadda iyo inta ay waxanay ku dhawaaqayaan sawaab yihiin, manaahijtay u marayaan inta ay saxan tahay, asaaliib alcamal, wasaa'ilka iyo qaabkana ay adeegsanayaan inta uu sax yahay. Maadaama kuwani ay waxaa ku salaysan yihiin, waa qadiyad iyadu in badan u baahan inay muraajaca ku jirto mar kastaba. Markaad wax hore u gaadhi kari weyda ama caynkanba inaad dib u eegto, war maxaa kaa qaldan inaad isweydiiso, is there something wrong? Waayo qofka mu'minkaa wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. God qura qofka muslimkaa laba jeer laguma qaniinay buu nebigu yidhi. Haddaad wax tijaabiso godkii lagugu qaniinay oo aad garatay meeshani meel wax ka soo socdaan inaanay ahayn, second to that waa inaad wax kale uga wareegaysaa. Laakiin waa shalaa laygu qaniinay, maantana haddana gacanta aan geliyo, macquul maaha. Waxaan leenahay ducaaddu in badan inay wasaa'ishooda tajadud u raadiso, inay eegto qaabkanay dadka ula dhaqmaysay ama waxaan u waday in iyaga wax ka qaldanaayeen, waayo macsuumiin maaha. Maadaama inkastoo uu waxyi la raacayay, laakiin ijtihaad bashariyo tiro badan baa ku jira. Sida daraaddeed iddicaa'u alcisma waa masale lagu yaqaano ibliis iyo inta raacda. Ambiyadunbaa wax macsuumiin aynu haynaa oo Ilaahay ilaaliyey. Ama iddicaa ilcisma, Ibliis baa markuu wixii xumaa sameeyey la yidhi maxaad u samaysay? Nebi Aadam markii la yidhi maxaad geedka u cuntay, rabbanaa inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin buu istaagay. Ilaah anaa qaldanaa buu leeyahy, anaa dulmi sameeyey, haddaan ii naxariisanna kuwa hoogaan ka mid noqonaya. Muraajaca ayuu sameeyey, wuu gartay waxaanuu qalday, waxaanuu sameeyey inay qaldanaayeen. Ibliis laakiin waa iddicaa'u lcisma oo isagu wuxuu ku dooday anaa ka khayr badan iyo anaa kana iyo alle axkaamtiisii buu damcay inuu yidhaahdo kuwan baa qaldanee, qadiyaduba may ahayn in aniga la yidhaahdo sujuud Aadame, waxay ahayd anaa fadli badane dee Aadam atleast haddii cidi sujuudaysa Aadam inuu sujuudoo kale. Ama waxay culammadu ku tilmaamaan qiyaas maca nas, nusuus taalla buu qiyaas dhinac eriyey oo falsafaad kale uu dhinac waday. Waxaan leenahay muraajaca waa wax u baahan in badan in la sameeyo, laakiin mar kastoo aynu gaadhi weyno muraajacadu ma waxay odhanaysaa waddadaynu haynaa qaldane, bal mid kalena ha la eego? Taana iyana waxaan leeyahay waa maya. Waxaa dhici karta manhajkeennu inuu sax yahay, usluubkeennuna inuu sax yahay, mujtamaca laakiin in isaga wax ka qaldan yihin, mujtamaca laftiisa in wax ka qaldan yihin oo ma xaggay wax ka siiyin. Aan tusaale dib ugu noqdo ambiyadii. Waxaynu naqaanaa ambiyadu inay macsuum ahaayeen. Waxaynu kaloo naqaanaa ambiyadu inay raaciyeen waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu naqaanaa haddii wax khilaaf alawlaa ama si ay wax moodayeen hadday is yidhaahdaan u sameeya oo sidaa laga qurux badnaa inta waxyi ku soo degay in la odhanayay sidaa iyo sidaa ha la yeelo la saxayay. Waxaynu naqaanaa dariiqadeedu inay toos ahayd. Maca daalik nusuusta sharcigii waxay inoo sheegaysaa ambiye caynkaasiyo haddana kaba quustay mujtamacoodii waxba looga waayey. Walidaalik baa xadiidka Albani raximahu llah uu saxiixada ku soo aroorinayo ee Sunan Ibnu Maajana ku yaalla, xadiidku waa saxiix calaa kulli xaal, Sunan Ibnu Maaja ku yaalla ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiista macruufka ee xadiisu shafaaca ah. Xadiidkaasi wuxuu nebigu leeyahy: yajii'u الnabiyu wamacahu arajulaan wayajii'u الnabiyu wamacahu الثلاثة وأكثر min dalika وأقل, fayuqaalu lahu hal ballagta qawmak? Fayaquulu nacam. Fayudcaa qawmuh fayuqaalu hal ballagakum? Fayaquuluuna laa. Fayuqaalu man yashhad lak? Fayaquul Muxamadu wa ummatuh.
Fatudcaa ummatu Muxammadin fayuqaal: hal ballaga hada? Fayaquuluuna nacam. Fayaquul: wama cilmukum bidalik? Fayaquuluuna: akhbarana nabiyuna bidalik ana alrusula qad ballaguu fasadaqnaah. Qaala: fadalikum qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummata wasطa litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa in qiyaamaha nebi iman doono wa macahu rajulaan, iyadoo laba la socoto. Nebi ummad baa loo diray, laakiin ummaddii wuxuu kaga guulaystay maxay? Laba. Waxaa iman doona nebi wa macahu halaath, ay saddex la socoto. Waxaa iman doona buu nebigu yidhi nebi ay la socoto maxay? Akthar min dalika wa aqal, intaa in ka badani mid ay la socoto iyo in ka yariba mid ay la socoto. Xaggee wax iska qardhaafsanyiin? Ma waxaynu leenahay muraajaca in lagu sameeyaa bay ahayd manhajkii nebiga ama usluubkii camalkiisa ama ariiqu maray ama maya? Waxa weeyaan mujtamac habaarqabaa buu la kulmay uun, mujtamac wada abayjahala, mujtamac caniida buu la kulmay. Cilladu may ahayn markaa manhajka, manay ahayn daaciga, manay ahayn usluubka, waxay ahayd maxay? Fi lqowm, dadka laftooday ahayd, dadkaa dhibtu ka timi. Waxaan tan uga jeedaa markaa, waxa dhici kara ducaadda manhajkoodu inuu saxan yahay, usluubkay mareenna inuu saxan yahay, laakiin mujtamaca ama darfigay markaa la kulmeen inuu mujtamac caniida ahaa ama asbaab iyaga ka baxsanun inay ahayd waxanay wax la saxmi waayeen. Inkastoo aynu leenahay mar kastaba qofka mu'minka ay muxaasaba inuu sameeyo, dib wixiisa ugu noqdabaa ah alawlaa, waayo cismo ma haysto, laakiin waxaynu leenahay kama laasimto mar kastaba inuu isagu qaldan yahay ama usluubkiisu inuu ka engegan yahay mar kastaba kama laasimto. Marka waxaan leeyahay qadiyadan maxaan uga jeedaa labadan masalo? Waxaan uga jeedaa asbaabta dadka ya'siga, quusashada ku rida ama futuurka iyo daalka ku rida ama cajsiga keena, ama marar badan aad aragto dadkii shalay wada xamaasisnee wax qabanayay oo aad mooddo in bidovia in lagu muday narcotic, inay yaro wada sakhraameen oo qof dhaqdhaqaaqaya baad ka dhex weydo. Asbaabta keenta waxaa ka mida baan leeyahay inay jirto tarbiyada la siiyey ee ahdaafta lagu tarbiyey inay isweydaaratay. Qofkan waxa lagu mobilize gareeyey khilaafaa la helaya, dowlad baa la helaya, intay u gaadhsiisantay, halkan Sheekh hebel baa ka hadlaya, halkanna Sheekh hebel baa tegey, intanina way soo socotaa, intanna waynu ka dambaynaa, qaaba qawsayni aw adna ayaaba loo saarayay. Mujtamacii wuu isbedelaya, taayirkiina xoog buu u socdaa. Wuxuu ku xisaabtamayaa in wixii loo xiimayeyba berrito in dowladda islaamigeed la helayo ama wixii la helayo. Dabeetana nataa'ij cagsiyun baa laga yaabaa inay soo baxdo, inuu la kulmay wixii fogaaday iyo wixii uu moodayay iyo aragtidii uu isu geegeeyey iyo wixiioo haba'an manhuuran soo baxay. Wuu iska fadhiisanaya qofkii oo waa qof sakhraamay oo kaloo la midiyay. Waayo marka horead ku mobilize garaysay ahdaafi suqra, waxay ahayd qofkan inuu mobilizationkiisu yahay alhadaf alkubra, war jannaad helaysaa xiin in la yidhaahdo orod jannaad helaysaa. Idan haddii lasoo helo dowladdii iyo haddii mujtamacii lasoo helo iyo haddii lasoo waayaba, ninkani wuu ordi lahaa, waayo isagu jannadii marna ma waayayo, jannadii marnaba ma waayayo. Idan mawduucii aan dib ugu laabto, waxaan leeyahay matlab min mataalib alcamal alislaamiy oo muhim aan u arkayo waxaa ka mid ah wuduuxi alhadaf, dadka in ahdaaftu ay u caddahay, in waxa aad dadka ku ururinaysaa ama aad ku mobilize garaynaysaa ama aad ku howlgelinaysaa wax cad inuu yahay. Goormuu caddaan karaa? Markuu yahay waxay ambiyadu dadka ku gelinaysay oo ahaa waxaa sameeya walakum uljanna. Markaan idhaahno war reer hebelow waxaa helaysaan haddaa waxaan taageertaan, kuraasaa helaysaan maaha, dowlad cadaalad badan iyo kabaa la soo, waxaad helaysaa janno, adduunkiina bixiya waxaa helaysaan janne, maaha dhaqaalaanu samaynaya kan. Ficlan waa xaqiiqo jirta hadday shareecada islaamkii fusho in waxaan oo dhan la wada helayo, in dhaqaale islaamigii helmayo, cadaalad in la helayo, nabadgelyo in la helayo, waxaan oo dhammina waa ka mid. Mana diidani in la sheego oo yacni ma lihi dadka waxa ayaan marnaba lagala hadlin. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, nusuus badanoo axaadiidta ku soo aroortay, ma diidani taa. Laakiin waxaan leeyahay yaan ahdaaftuun la isweydaarini. Labaduba waa ahdaaf diinta ka mida oo la rabo in la caddeeyo dadkana ay gaadho.
Laakiin waxa aan rabaa hadafulkubraa mar walba inuu ka weynaado ka kale, oo qofka inaan janno ku hoggaamiyo inay ka weynaato mar kastaba maqaayiisi dunya kullaha. Yacni waa laba shay oo kale ah, midna waa waxa adduunka lagu helayo, midna waxa aakhire lagu helayo. Diintu miyaanay midho adduun lahayn? Nacam, way leedahay, taana kama muransanay ama kama doodayo. Tacbiirka aan sheegayo ku celcelinayana maaha in la leeyahay midho adduunba ma jire, aakhira una socda. Ee tacbiirka aan ku celinaya waxa weeyaan in la dareensiiyo dadka mar kastaba midhaha janno ama midhaha aakhire inay yihiin kuwa ka weyn kuwa adduunka. Sidaasi daraaddeed oo aanu qofku marnaba dareemin hadduu kan helana waa fa biha wa nicmat, hadduu waayona wuxuu ogaya inaan waxba ka lumina jannadii ay dambayso iyo wuxuu camal shaqaystay oo dhammi inaanay lumayn. Qofku hadduu u shaqeeyo maalan dowlad islaamiya distid, iyadiina uu soo waayo, wuxuu arkaya camalkiisii inuu meel cidlaa dareeray. Waxaad ku xiiqayso oo dhan berri waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha waa arrin badan baan adeero waxaa qodaya imka carruurtaydaan isaga shaqaysanaya iska kaydah. Yacni wuxuu dareemay wixii hore in waxa lagu khasaaray ahayde, haatan inay gaadhay dowrkii carruurta iyo islaanta iyo intanuun inuu wax u qabqabto, bal haatan qoladan una iskaga mintido. Yani waxaa qaldanaa ahdaafta qaabkii loogu sawiray. Halkaa markaan joogo waxaan jeclay inaan masale yaroo kalena weliba raaciyo. Insaanku, qofka bini aadamkii, wuxuu leeyahay waxay yidhahdaan daa'irat alihtimaamaat iyo daa'irat alta'hiir, ama wuxuu leeyahay waxay yidhaahdaan qofka bini aadamkii wax khayaalkiisa iyo ihtimaamkiisa iyo fikraddiisa ka guuxa iyo waxuu wax ka beddeli karo shaqadiisa ah. Labadaas circle way kala weyn yihiin mar kasta qofka bini aadamka ah. Circle-ka camaliga ee shaqada uu qaban kara ah iyo circle-ka wuxuu ka fekeri karaa ama wuxuu raadcaynaya ama wuxuu doonayo ama wuxuu maqlaya way kala weyn yihiin mar kastaba. Waxaana weyn kan. Hadday labadaasi isku qasmaan, iyaguna waxay la mid yihiin kan ahdaafta kale aan tilmaamayey, oo waxa ay keenaan iyaguna qofka acmaashiisa inuu ka waayo tartiibkii ama cinwaanka halkan ku qoran awlawiyaat alcamalku ka waayaya. Waxaa jira wax aad in badan ka fekeri karta uun aad jeceshayna inay saa u dhacaan, sidaa hadday u dhici weydana ay ku damqayso, aad dareemayso, iyo waxaad wax ka qaban karto. Waxaa habboon qofku activity-giisa iyo awooddiisa inuu ku koobo daa'iratulcamalka, waxa uu wax ka qaban karo. Haddii awooddaada aad geliso daa'iratulihtimaamaamka, waad khasaaraysa, waxaad qaban karaysayna waad ka tegaysaa, waxana waad yididiilanaysaa una weligaaba gaadhi maysid, waxaana yididiiladeedunbaad ku jiraysaa ee weligaaba gaadhi maysid. Ihtimaamaadka waxa lagu gaadhaa waxa weeyaan maalinba in shay yari daa'iratulcamalka kuugu biiro oo aad shaqada xaggan ka wadi karto. Waxaan taa uga jeedaa, hadduu qofku waxa uu ka fekerayuun had iyo goor isidhaa ha qabo, waxaa ku dhaca untay carabtu odhan jirtay tamakhadat iljabalu bay yidhaaheen, fawaladat buur baa foolatay bay yidhahdeen. Buur hadday foolatay maxaad ka fekeraysaa? Dee wax weyn inay dhasho. Laakiin maamaada carbeed waxay yidhahdeen tamakhadat iljabalu, buur baa foolatay bay yidhaahdeen, fawaladat fa'ran, jiir bay dhashay bay yidhahdeen. Yacni buur hadday foolatay lagama eegin waxa ka soo baxa inuu jiir noqdo, dee wax weyn inuu noqdo. Waxa la mid ah acmaal kasta oo daa'irada practicalka aan lagu bixine lagu bixiyo daa'iratulihtimaamaat, foosheedu jiiruun bay noqotaa uun. Weligaaba buunbuun iyo wad oo wad oo wad, midhaha ka dhasha jiir ma dhaafayo. Walidaalika waxaan leenahay insaanku xayawaanka wuxuu kaga gedisan yahay ihtimaamaadkaasi tirada badan leh. Waxaynu leenahay markaa waxyaabahan la yidhaha fursadaha ama waxa mumkinka ee suurtagalka ah iyo waxyaabahaan inta badan suurtagalka ku ahayn inaad isku qaldin baa roon. Waxaa habboon baynu leenahay inaad in badan awooddaada ku bixinin waxaanad waxbaba ka qaban karaynin. Haddaad taageertay, haddaad taageeri weydo, haddaad riixday, haddaad riix weydo, sidiisa isaga soconaya. Ninka wareersanay waa adiga uun, laakiin isagu waxba iskama beddelayaan. Dadku inta badanna markay qadiyadani ka qaldanto wax badan oo kalaa ka luma. Waan ka gudbayaa hadafkaasi labaad ee aan tilmaamayna. Haddii wakhtigu igu simayo waxaan isku dayaa bal ahdaaf kalena inaan sharxo. Kow, waxaan kaloo tilmaamayaa oo muhima baan leeyahay annidaam waljamaaca.
In la helo nidaam urursani. Laakiin su'aal baa isweydiin leh badan, dadkana in badan ka dhex guuxaysa: limaada alcamal aljamaaci? Urursanidani maxay sheegaysa? Alaa yumkin an yacmala kullun bimufradi? Qof waliba gaarkii inuu shaqeeyo miyaanay suurtagelaynin? Maxaanu ka faa'iidnay jamaacaadka iyo nidaamaadkan aad sheegayso? Lawaasimka nidaamaadkan aad ka warramayso ama jamaacaadkan miyaanu ka mid ahayn altafaruq waltaxasub waltadaabur waltashaaxun waltacasub alfikri walcamali? Dhibaatooyin badanoo dadku uu dareemayo miyaanay iyagu samaynin? Anna waxa laga yaabaa inaan ku daray inay tahay matlab uu u baahan yahay camalka islaamiga, laakiin waxaan u baahanayay little bit inaan sharxo haddaba waxaan uga jeedo. Kow, inta aanan masalada ka jawaabin, su'aal kalean weydiinayaa ah: hal yuujad fi alnidaami waltandiimi faa'idatan asla? In wax la nidaamiyo ama wax la tandiimiyo asliyanba wax faa'iidaa ma leeyihi, mise waa shar dhammaantii? Miyaanu jirin cilmi dhan oo maanta bini aadamku barto oo lagu tilmaamo cilmu lidaara, oo ku saabsan how to manage, sida wax loo maamulo ama loo wado? Waxaan leeyahay wax badan baa isku qasmay. Waxay u baahan tahay wax waliba kaadh aswad iyo abyad qura maaha, kaadhadh badan oo ka dhexayn karaa jiri kara. Waxaynu u baahanay in wax badan la eego oo maxay ah. Ayi kitaab haddaad akhrido can fanni alidaara ka warrama ama organizations ka warrama, waxaad garan kartaa wuxuu faa'iidaynayo. Waxaan leenahay, miyaan la heli karin, alaa yuujad siyaq fi tacaawun mashruuca fi lislaam? Maan la heli karin qaab dadku uu u tacaawuno oo islaamku uu banneeyey? Alxilfu kullu ma baatil buu fi lislaam ku yahy? Waxaan leenahay qawaacid asalaa jirto shareecadu marka hore tilmaamayso. Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Kayfiye laguma xadidin. Watacaawanuu cala albir waataqwa. Wuxuu nebigu ku tilmaamaya xadiidku Albani saxiixada ku soo warinayo: shahidtu xalfa almutayibiina maca cumuumatii wa ana ghulaam, famaa uxibu ana lii xumra annacami wa annii ankuthu. Waxaan ka markhaati galay ama waxaan xaadiray buu leeyay xilfigii mutayibiinta ayaan adeeraday la xaadiray, mana jecli buu leeyahay maanta inaan buriyo xataa xumru nacam haddaan helayo. Aan si kale u sharxo. Waxaan leenahay nidaamku waxa uu keenaa tajmiici alaaraa'i waalkhibraati waashuura fiima baynahum, dadkan wax nidaamsanaya inay ururin karaan aaraadooda iyo khibraadka ay leeyihin, experience-ka kala gedisane ay leeyihin, iyo shuuro iyo ra'yi isweydaarsi ay samayn karaan buu kordhin karaa. Wuxuu keenaa bay yidhahdeen organizationku ama nidaamkaasi litawsiici alquwa waalkhibra fi alcamal, in dadku awooddooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda inay qaybin karaan oo camalka u qaybin karaan. Yacni shaqo 20 qof hayso ayaa hadday 20 ku nidaamsanyaen waxaa ka suurtagala in qof quri kaga filaado, qof quri inuu kaga filaado, 19 kale juhdigoodana wax kale lagu bixiyo, halkay 20 kuba shaqadaa qura wada qaban lahaayeen. Waxaan leenahay wuxuu keenaa nidaamku asliyan lixusni alistifaada min alwaqt, waqtiga sida ugu fiican in looga faa'iideeyo. Ma dhici karto shirkan aynu fadhinno maanta inuu samaysmo haddaan cid u fakertay oo nidaamisay aanu jirin, oo juhdigeenna dadkeenna intaa leeg kulmisay, oo dhaqaalihiisii ka fakertay, oo siduu u qabsoomi lahaa ka fakertay, oo dunida dabadeeda dadkaa kala joogay inay isugu yeedho. Laga yaabaa culimmada maanta joogta ama dadka muxaadiriinta ka ah waxaa jooga North America kuwa ka yimi, kuwa Yurub ka yimi, kuwa Soomaaliya ka yimi. Dadka intaa leeg cid isku xidhay oo jadwalka caynkana u samaysay oo nidaamka u samaysay kama maarmo awqaaddaa yar intan sidii looga faa'iideeyo. Waxaan leenahay laakiin mashkilad baa jirta.
Mashaakilka jira waxaa ka mid ah, ma qabo lawaasimta nidaamka inay ka tirsan tahay tafaruqu ama taxasubku ama tadaaburku ama isu cadhoodku ama kala urursigu ama wax kan inay ka tirsan tahay lawaasimi tandiim, ma qabo. Laakiin waa min lawaasimi suu'i tarbiya, waa qaab xun oo dadka loo koriyey wixii ka dhashay. Yacni nidaamku ma keeno, laakiin waxaa keenay baan leeyahay qaab tarbiyeedka ayaa khalal ku jira. Waxaan leeyahay marka wax allaaliya waxaa sheegaysaan ee dadka badhay ku ashtakoonay inay leeyihiin min lawaasimi nidaami walijtimaac laa tadullu calaa dalik, bal tushiiru khalalan fi tarbiya. Waxay sheegaysaa khalal ku jira tarbiyada ah walaalnimada muslimka ah, alukhuwa alislaamiya iyo dhowristeeda saa dadkan loogu kobciyey. Waxay sheegaysaa khalal ku jira alwalaa walbaraa, qofka muslimkii walaalkiisa kale muslimka inuu weli yahay, kaalmo iyo wax walbana inuu ku leeyahay, cadownimo iyo baraagana inuu iska leeyahay, fusaaq iyo gaalo iyo wixii la halmaala. Waxa khalalku ku jiraa baan leeyahay dadka waxa lagu tarbiyeeyey alruux altaxaruriya oo waxaa ka lumay aruux aljamaaci. Dhaqannaba uma leh Soomaaliga ninka la ydhaha. Soomaaliga waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqatana wada noolaanshiyaa dhaqan uma leh, waayo waxay dhaqan u leeday xoolo dhaqatadu maaha dad dhulka laazima, waa dad problemka xalkiisa u arkay inay ka guuraan uun. Waa anaa sayga ugu fudud, meel haddaad dib ku mudato dhaqaaji uun. Beeralayda iyo dadka degaanka iyo mashaakilku taxadurkoodu wuxuu had iyo goor hore ugu maraa, ma kala kici karayaan. Labadii daarood way isku dhejisan yihiin si aad odhan, ma kala foqayaan. Beertii way isku taallaa una ninka beeralayda hadduu beertan ka tagana inuu bakhtiyaabuu u dhow yihi. Therefore waa inuu tatawuriyaa miinis uu qofkan ula noolaan karo. Laakiin ninka reer miyiga ay markay dhibtu ay reer isqaabaan, markay reer isqabtaan uun dee daaqunbaa lagu kala socdaa, midunbaa waa waree yidhaahduunoo qolunbaa hayaanka ku jiido, dabeetana meel kala degta, dabeetana arlada dhaxun baa noqotun meel la iska ugaadhsado. Waa solutionka nooca u yaqaano had iyo goor qofka ah badwiga ama qofka xoolo raactada. Qofka xoolo raacatadii waa qofka qura ee bini aadamka qaanuunka ugu neceb, waayo xoolo raacatadu qaanuun ma yaqaan. Qaanuunka qura u yaqaana waxa weeyaan halkuu doono inuu daaqi karo, meeshuu doonana inuu aroori karo, xoolihiisa dhanku doono inuu sii dayn karo, geedigiisa dhanku doonana inuu rari karo, gurigu doonana inuu degi karo. Yaa ku xukuma markaa? Kullu waaxid, yacni waa dawla qaa'ima binafsi, waa sulto gaara oo mid waliba gaarkiisa u taagan. Aragtida taxaruriga ah ee qaanuun dhammaantiiba in laga taxaruraa waa aragti runtii Soomaaliga horta isaga raad weyn ba iskagale sidiisaba bii'adu ka yimid daraaddeed. Laakiin waxaan leenahay alruux aljamaaci baa yaraatay, waxaana batay qadiyadda tan ah taxarurka ah, qofku liwaxdo waar keligay baa wax qabanaya dadkan iyo dhibtooda iga kaxee. Lakiin waxaan leenahay camalka islaamigii suu midho badan u dhalo wuxuu u baahan yahay in la tandiimiyo, la ururiyo. Laakiin ururintu waa inaanay marnaba ka hor imanin nas ka mida nusuusta diinta. Yacni ma dhici karto inaad tira waxbaan ururinaya, walaalnimadan wax u dhimaya, waxbaan ururinaya, nusuusta diintaa ku tumanaya. Taasi ma aha ururin. Waxaan leenahay laabudda min nidaam, laakiin waa inuu jiraa in a way qaab aanad marnaba u duminaynin nusuus shariica, waayo waxaad wax u ururinaysaa, ilaalinaysaaba waa nusuus shariica. Walidaalika waxaan leeyahay lawaasimtan laga tartiibinayo nidaamka dad badan ay ka tartiibinayaan kama ratibmaysaan qabaa, laakiin lawaasimtaasi waxay ka ratibmaysaa suu'u tarbiya. Walidalik baa xataa biduuni nidaam sidii bay u taallaa. Haddaad andimadood dhan burburiso, sidii buu u yaallaa tadaaburkii iyo furqadii iyo qurunqadhaadhkii oo dhami, waxba iskama bedelin, waa biduuni nidaam. Idan waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay in masaa'ilkan xoog loo sharxo. Wakhtigaygaa iska kooban, waxaan ku gebagabaynayaa qadiya saddexaad ama afraad oo aan leeyahay waa lawaasimta ugu waaweyn ee loo baahanya, oo ah alqiyaada alwaaciya. Nidaaminta iyo waxwadista iyo wax kane kama maarmaan qiyaado si fiican wax u garanaysa, weliba qiyaada sharciya inay ahaato, qiyaada cilmiya inay ahaato, qiyaado dadka ka weyn inay noqoto. Inta badan qiyaadaadka Ilaahay baa soo saara subxaana wa tacaala, laakiin waa muhim. Waxaan leenahay qiyaadaadkuna laba mid bay wax ku wadaan.
Inay qiyaada marmuuqa tahay oo dadku tawcan ay ugu hoggaansan yihiin tii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni Nebi Moxamed saxaabada intuu ka weynaabaa badnayd, hadday cilmi tahay, hadday geesinimo tahay, hadday raganimo tahay, hadday deeq tahay, hadday wax walba isagay u daba fadhiyeen. Therefore qof aad wax walba u daba fadhidaa waxa fudud wixii ka soo fulaba inaad aqbasho. Wax walba mar haddaad ogtahay inuu kaaga sarreeyo oo waxa aad niqaash kula geli kartaaba aanay jirin, waa tawcan wax walba inaad haye tidhaahdaa imanaysaa. Walidalik baa waxaa fududayd inuu nebigu hogaamiyo calayhi salaatu wasalaam mujtamaca kan. Laakiin qaa'idku hadduu noqdo qof aan isna dadka waxba dhaamin oo midkii lasoo qada waa ku murmaysaan, xataa naska sharciga muranku idinku dhex marayo, waad leedahay waxaanad waddaa sharciba maaha ama daliil ma aha, waa iska adagtay kaasina inuu hogaamiyo. At least waxay ahayd qofka qaa'idka ahi inuu noqdo qof dadka wax dheer, xun dheer, wax lagaga haybaysta ama lagaga dambeeya ama uu wax ku hogaamin karo. Walidalik waxay ahayd inay culamaa'i shariica ama culamada muslimiinta ee dhabtee dadka muslimiintii ka dambeeyaan inay ummadda hogaamisa bay ahayd. Haddii taa la waayo, dhibta hogaamintu way adkaanaysaa. Minimumly waa inaan la waayin markaa mu'asasaat islaamiya oo ama tarbiye ku takhasusay ama iqtisaad ku takhasusay ama mu'asasa kaamiloo dhisan oo waxa kan wadi karta in la helo bay ahayd. Waxaan filayaa wakhtigayga baa iska dhan, masaladanina waxay u baahnayd malaa inaan in doora iyada lafteedu sharxo. Laakiin markii la waayey qiyaadaadka marmuuqa ah iyo andimada aan sheegaya ee aanay ka dhalanayn shareecada inay buriso, markii kuwaasoo fiican la samayn kari waayey ama la waayey, waxa ka dhashay uun in laisba weydiiyo ururintu maxay tartaa ama nidaamku muxuu sameeyaa ama fawdadii iyo nidaamkaba inay faa'iide kale leeyihin, xataa in dadku fahmi kari waayo ayuhuma awlaa, alfawda aw tandiim iyo maa faa'iido badan leh. Aan idiin soo koobay, waxaan ku koobayaa uun mataalib badan buu u baahan yahay camalkan islaamigii si uu si naajixa ugu fulo. Waxaynu u baahanay inaynu iska xil saarno oo maalinba intaynu taxqiijin karno inaynu taxqiijinno. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.
Jazaahu llah khayran Sheekh Mustafa muxaadaradaasi qayim kale ee uu noo soo jeediyey. Su-aalaha runtii aad bay u fara badnaayeen, laakiin intooda badan mowduuca kuma saabsana. Wixii su-aalo fiqiga waxaan u leexinay dhanka nadwada fiqiga hadduu abeedmo. Waxaan haatan soo qaadan doonaa qaar ka mida su-aalaha, weliba khaasatan kuwa mowduuca aad ku khuseeyey. Su-aasha ugu horreysa, saa'ilku waxa uu leeyahay: kala qaybinta aad sheekhow ku samaysay mustalaxa, labada mustalax ee ah ahdaaf kubraa iyo ahdaaf suqraa, ma meel loo laabto oo muctabara ayay ku yaallaan mise waa fikraddaada oo qura?
Waxaan tan u tilmaamayaa waxay tahay, midi waxa weeyaan waxa uu qofka bini aadamkaa dhammaantiiba camalku qabanayo o dhan uu ku doonayo. Idan waa hadafkuba. Waxaa jira waxna waa wax wax lagu gaadho, waxna waa wixii la gaadhayay. Wax allaale iyo waxa aad qabanayso dhan wuxuu doonayaba ha noqdee, waxa looga dan leeyay waa labadaas shay oo keliya, oo ah Ilaahay raallidiisa inaad gaadho iyo janno in la helo. Idan waa ma'aal alashyaa kullaha, waa meeshay u wada laabmayeen. Walidalik baa waxaan tilmaamayaa nusuus baan tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ah qaabku tarbiyada uu samayn jiray. Tan macnaheedu ma aha inaan anigu diinta qaybna wax fudfudud ka dhigayo, qaybna wax waaweyn ka dhigayo. Nusuusta sharciga ah siduu Alle u kala weyneeyey ama ihtimaamka u kala siiyey bay u kala weyntay, laakiin qadiyadda maqsadkaan uga dan lahaa wuxuu yahay waxay suurtagaltay in la gaadhay iyo inaan la gaadhin. Qofka haddaad uga dhigto waxa weyne u raadacaynaya inay tahay, markuu gaadhi waayo wuu caajisaya. Laakiin ambiyadu shayga weyn ay dadka ku tarbiyeeyeen inuu wada gaadhay dhammaanteed nusuusta ku salaysani waxa weeyaan: ninkii waxaa sameeya intaasoo thawaabuu leeyay, ninkii waxaa sameeya jannadaasuu leeyay, ninkii waxaa sameeya gurigaasaa janno looga dhisaya, ninkii waxaa sameeya caynkaasuu leeyay. Idan hadafka koowaad ee camalka aad ka leedahayba waa inaad janno iyo thawaab ku hesho. Idan nusuusu shariica dhammaanteed baad tilmaamaysaan kuu tilmaamaya. Salaad markaad tukataa lagu leeyahay waxaasoo ajara baad leedahay, ajarkaa markaa kii la raadinayey. Waxaan markaad samaysay baa lagu leeyahay jannaad leedahay. Masaajid markaad dhisto guraa janno lagaaga suga. Idan waxaad samaynayso dhan waxaa abaalmar looga dhigay inay noqoto janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii. Therefore kan u ah waxa lagugu abaalmarinayo ayaa wuxuu yahay hadafkii kubraaga ahaa. Nusuushu shariica dhammaanteed baana tilmaamaysaan qabaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: sheekhow, waxaa jirta in shabaabka aad tilmaantay ee dacwada u kacay wax badanna qabtay ay soo waajahday arrin aan anigu ku tilmaami karo, buu yidhi, fitan oo ah adduunye raadis.
Marka waxaa dhacda buu yidhi in meelaha qaarkood ay shabaabkii ka tageen dugsiyadii iyo dacwadii ay hayeen, iyagoo markaasi odhanaya ama cudurdaar ka dhiganaya waxaan u soo shaqaynayaa ama waan soo shaqaynayaa si aan reerka halkan uga raro, taasina ay dhacday in dacwadii ay meelo badan dayacantay. Marka maxaa xal ah ayuu saa'ilkani leeyahay.
Ilaahay xaq ahayna wada waafajiyo. Anigu waxaan ka hadlayay acmaashan dadka muslimiinta ay wadaan cumuuman, wixii la sixi karaya ama afkaar aan ku kordhin karayo, aniga say iila muuqatay inaan tilmaamo, waanaan tilmaamo. Qadaayaadka iska waaqiciyaadka yaryar ee ku saabsan dad baa shaqo ka tegay ama caynkan, waxaan tilmaamay shalayta. Waxaan ka hadlayay inaan adduunku buuxsaminba, haddaad tidhaahdo waxaa buuxi, inaanu buuxsamaynin ee u baahan yahay qofka muslimkii mar walba inuu wijhatu nadarkiisa aakhire ka dhigo. Waa matlab sharciya qofku hadduu u dadaalo siduu carruurtiisii ama dadkiisii u raran lahaa. Laakiin in badan kolleyba waxaan ku talinayaa, saan hore u soo sheegay muxaadarada gudaheeda, qofku marka uu qabanayo acmaal inuu ku talagalo inaanu kolleyba qatiica ku samaynin saacad ama labadii saacadood ama uu wax dhigi jiray ama uu wax dhegaysan jiray. Waayo waxaan nidhi waa waxa isaga iyo isku haya mabda'a kan inaanay kala fogaanin. Haddaad u banbaxdo saaca aan wacdino oo adna aanad wax wacdinin, cidna wax kuu sheegaynin, waxaa laga yaabaa saacaddaad wax wacday intaad naftaada u sheegtay inay ka badan tahay intaad dadka u sheegtay. Walidaalik masalada dee malaa fii sulbi almuxaadara baan ku tilmaamay inay muhim tahay qofku shaqo kastoo uu qabanayo, intay doonaysaaba ha leekaatee, inuu ku xisaabtamo masaajidkan iyo isaga linkageka u dhexeeya inaanu marnaba go'in, ama deris ha noqdo ama miduu dhegaysta ha ama miduu bixiyo ha noqdee. Aniga taladaydu waa taa, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay haddii hadafka uu mid qura yahay, habka hadafka loo gaarayo ma la isku khilaafi karayaa oo qolo walba ama qof walbaa siduu u arko miyaa lagu gaari karaa, mise waa la isku kaalmaysan karaa?
Waxaynu horta wadnaa waa diin, diintana nusuusteedu way cadday, waa kitaab iyo sunne. Wax waa waxaan laba oggolayn laba qof oo muslimiina isweydiiso ama isku khilaafto. Waxna waa wax iman kara waqti alijtihaad, wixii aan geli karaynin in la isku khilaafo, in la isku khilaafo maaha. Tawxiid in la isku khilaafo ma aha. Walaalnimo islaamiya in la isku khilaafo ma aha. Waxbaa jira musallamaad ah oo aan laba muslim oo isku khilaafsan hore iyo dibtoona loo helin, acmaal dadoo iskhilaaftay mooyaane. Waxna waa masaa'il ijtihaadiya oo dadka ahlulcilmiga markay ka ijtihaadeen ay sidaasi ula muuqatay. Masaa'ilka ijtihaadiga ninka is idhaahdo dadka mid qura kaga dhig, u taag heli maayo, horena looguma taag helin, oo iyadoo nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam baa ijtihaadeeda saxaaba iskhilaafayeen. Ilaa qiyaami saacana ijtihaadku inuu iskhilaafo waa dhici kartaa. Laakiin waxaan leeyahay mas'alo ijtihaadiya oo laysku khilaafay usuusha inay dumiso oo la yidhahnana xisbi hebel baa noocaynkaasuuna kuwa kalena geeska lagu fiidhaa, meelay diinta asal kaga leedahay ma jirto. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa saa'ilku waxa uu leeyahay waxaan u baahnahay talo. Sheekh Mustafa, waxaad ii sheegtaa haddii qof muslina uu la kulmo fidnooyinka jira, allana uu ka badbaadiyey fidnooyinkaasi inuu ku dhaco, dabadeedna ruuxaasi uu go'aansaday inuu diinta islaamka ee sharcigaa si wanaagsan u barto, hase yeeshee ruuxaasi uu ku nool yahay magaalo culimmada deggan ay kala aaraa yihiin, iyadoo shiikh walba ninka kale uu u tusayo inuu isagu xaqa wado ama uu saxsan yahay, qofkaasi diyaarka u ah inuu waxbarashada sharciga islaamka bartana uusan awood u lahayn uu ku kala saaro, maxaa qofkaasi la gudboon?
Asalka horta wuxuu ahaa cilmiga sharciga in laga qaato dadka ahlu cilmiga ee rasmiga ee diintooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo cadaaladoodaba lagu kalsoon yahay. Laakiin fii bacd alaxwaal waa dhici kartaa qofku inuu meel naa'iya ama meel ka fog culammadaas joogo ama aanay badnaynba, saasi daraaddeed ciddii wax u kordhin kartaba inuu ka qaato. Laakiin waxaa habboonuun aaraa'u rijaal inaanay noqonin waxaad qaadanaysa iyo sida isaga ula muuqato, laakiin waxaad qaadataa inay noqoto nusuusulwaxyi.
Waxa aad rabto inuu ku baraa inay noqoto nusuusulwaxyiga. Waxaanan qof kastoo muslima kula talin lahaa, haddaad rabto inaad diinta si wanaagsan u fahamto, kow, luqada ay ku qorantay diintan iyo ku soo degtay emphasize-ka saar, iyada si wanaagsan u faham, ama adawaadka waxay culammadu yidhahdaan ee wax lagu fahmo si wanaagsan u baro. Qofkana isku day inaad ka dhigato nusuusulkitaab, qur-aan iyo xadiid inuu kuu dhigo. Biidni illaahi tacaala waad gaadhi doontaa goor aad wax miisaami karto. Dadka ahlulcilmiga ama dadka wax dhigana waxaan kula talin lahaa, war dadka ha ku dadaalina inuu adiga koobi kuu noqdo, ee waxaad ku dadaashaa qofku inuu Alle iyo rasuulkiisa wax ka fahmo. Yacni ma aha anigu sidaan u fekero ama sida wax iila muuqda intaan idiin dadaalo inaan idinkana rinjigaa idin mariyo oo wada mustafowdaan, laakiin waxa weeyaan asalku inaan isku dayo Alle iyo rasuulkii inaad wax ka garataan waxay sheegayaan, inaan idinku xidho kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam saad wax uga garan lahayd. Anna iyagunbaan isleeyahay wax ka faham, adna inaan kugu tijaabiyo, laakiin inaad dadka adigu miqyaas isaga dhigto ama ra'yi sheekh xataa inaad miqyaas uga dhigto ayankaan ma habboona. Waxaa habboon dadka in miqyaas looga dhigo inuu barto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa qof kasta oo wax dhigaya, dadka ha ugu dadaalin sidaad adigu u fakertay inay u fakeraan, ee ugu dadaal Alle iyo rasuulkii waxay yidhaahdeen inay fahmi karaan. Wallahu aclam.
Jazaahu Allah khayr Sheekh Mustafa. Muxaadaradeennii labaad ee maanta intaasi ayay ku eg tahay.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن،